Ciyaarta hawada nagala xiriirtahay barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa wadahadallada uga socda labada beelood ee Ciise iyo Samaroon oo saacadihii u dambeeyey furmay, maalmihii u dambeysana aynu ogeyn dagaallo xoogan inay ku wada galayeen dhinacaas ee gobolka Salal. War baa idinka haynaa. Cabdiraxmaan Ciro oo saacadaha soo socda laga yaabo inuu ka tanaasulo gebi ahaanba aqoonsigii Somaliland, iyadoo dowladda aad u tiro badan culaysyo ay saareen. War baa idinka haynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hirgelinaysa qorshayaal cusub oo gebi ahaanba system ay boolisku isticmaali doonaan goob welibeeto ama xafiis weliba dowladdu leedahay ay ku dhici doonaan wixii laga diiwaangeliyay xafiiska booliiska, iyadan war baa idinka haynaa. Ama gebi ahaanba qofkii dembi kriminaalaha gala ay xafiisyada dowladda o dhan ku wada dhacayaan. Sidoo kale dowladda Turkiga iyo dowladda Masar iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhinac ah oo diyaarinaya qorshayaal ka dhan ah nimankii ka dhurduranaya koonfurta Soomaaliya, iyagoo la sheegay inay keeni doonaan ciidamo aad u tiro badan, iyadana war baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo raba arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Gooni uu soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo dhinacaas iyo gobolka Salal, waxay oga furmeen wadahadallo labada beelood ee Ciise Samaroon oo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay dagaallo xoogan inay ku dhex marayeen dhinacaas iyo gobolka Salal iyo Awdalba. Labadaas beeloodna culeysyo xoogan ay wajahayeen, dhimasho aad u tiro badanna halkaa laga soo warinayay. Ayaa la sheegay saacadihii u dambeysay inay wafuud horna soo gaareen dhinacaas iyo gobolka Salal, ayagoo wadahadallada u furay labada beelood. Ma isleedahay wadahadal guuleystay ayaa halkaa ka soo bixi doona?
Waa mahadsantaha Cadaani. Horta labadan beelood muddo ay dagaalamayeen, dhimashadii dhaawac badanaa soo kala gaaray, isku dhibaatoodeen. Dadka Soomaaliyeedna aaday uga naxeen oo waxay leeyihiin waa in labadan beelood la heshiisiiyaa oo nabad la dhex dhigaa. Marka nabadii qaabka loo dhex dhigi lahaa meesha ma ka muuqataa? Dadkii wax nabadeyn lahaa meesha ma ka muuqdaan? Su-aalaad kale isweydiin lahaa dadka hadda inta badan meesha loo diray waa Samaroon iyo maxaa la yidhahdaa iyo Isaaq waay. Samaroon Isaaqna waa labadii beelood oo la dagaalaysa beesha Ciise. Beesha Ciise marka waxay ka shakin leedahay, horeyna u sheegeen, waxay yidhahdeen Somaliland idinkaa halkan ka talisaan, dadkan dhexdhexaad ka noqda oo heshiisiiya oo nabad dhex dhiga. Way dhex dhigi waayeen. Waxay yidhahdeen marka haddiiba ay sidaas ay tahay, annagu marka sidee idinku Aamina haddaad tihiin Isaaq iyo Samaroon, dadkana dilaya, ilmaheena barakicinaya, indhabiroola dad ku leynaya haddaad tihiin, seen annagu marka idinkula xiriirnaa? Waxyaabaha ee dhibaatada keenaya taasi kamid tahay. Hadda ugu dambeyn beesha Ciise waa ogolaata la yidhi wadahadal. Waxay leeyihin haddii wadahadalka daacad u yahay waa ogolaanaynaa, haddii laakiin shirqool uu yahay anagu marna ma ogolin. Shirqoolku wax waaye in la yidhahdo hubka dhiga, dadka waa la heshiisiinaa, Samaroon hub loo qariyo, hadhowna Ciise dukum daakum laga dhigo. Waa shirqool weyn oo beesha Ciise loo dhigayo waa. Waxaana u dhigaysa beesha Isaaq. Marka labada guddoomiye ee meesha gaaray, labada waxaa midna waa Samaroon, midna waa Isaaq. 10-ka xubnood ee meesha loo diray ee wadahadalka loogu diray oo maxaa la yidhahda Salaamaangaal iyo raggiisa ay direenna waa intooda badan waa Isaaq. Samaroonna hala ugu jira, Ciisena hala u malayna. Nimanka kale ayagana meesha loo diray nabadoonada ah intooda badan ayagana waa Isaaq iyo Samaroon, oo beesha Habar Jeclo kuwa dhashay iyo kuwa Samaroon ah. Intaasoo wafuuda meesha tagtay, beesha Ciise wax weyne ku leeda la sheegi kara ma jiraan, farakutiris waay. Ana marka waxaan aaminsanahay meeshan waxaa lagu fikiray in wadahadal lagu meesha lasoo geliyo beesha Ciise, intii maxaa la dowladdeegaanka timid la yirahdo dowladdeegaankiina ku laabta, inta halkaas joogtay ee hubka haysatana hubka laga dhigo, Samaroonka qayb kamidna hubka laga dhigo. Markii la yirahdo waalida heshiisiiyey, Samaroonka hub la siiyo, kadibna beesha Ciise waxaa la yidhi waa hub ma haysatee, hore u gala, rukub dhaha ee markaasi ka saara meesha. Shirqoolkaas inuu socdaan aaminsanahay, sababtoo Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa ma daahirayaan. Waxay u daaray nimanka maanta aan meesha aragta iska dhiibay, ee meesha aragta xukunkii maxaa la yidhaha geeyey, ee aqoonsigii ka raadiyey, wax ay ka naxayaan ma laha. Markaan waxaan aaminsanahay in beesha Ciise halkaas shirqool weyn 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 loogu dhigayo, wayna soo bixi doontaa maalmaha soo socda, la arki doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Marka adigu waxaad fariin ahaan u diraysaa miya inaynan aaminin nimankaas halka wadahadallada ka furaya? Haddii ay wadahadal furanayaanna ay gebi ahaanba ayagoo lug banaanka u taallay halka wadahadal ka furtaan baa isleedahay miya fikir ahaan?
Wadahadal haddii la furayo, beesha Ciise iyo beesha Samaroon odayaashoodii nabadooladooda siman oo matalan 10 iyo 10 ah in meesha soo fariistaan, waxa laysku hayna laysku bandhigo. Laakiin haddii la yidhaahdo Isaaq iyo Samaroon wax dhexdhexaadinayo, Ha, waana dadkii laga dacwoonayo dhibaatada ku haya dadkan, taas dee ma noqonayso, waa shirqool waay.
dowlad baa idin maamule.
Ana marka waxaan rabaa labadan beelood in heshiiyaanaan rabaa, oo dad walaalo dagaalamay, laakiin maxay ka heshiin karaan? Dhexdooda ka heshiin karaan. Waxay dhihi karaan nimo Isaaq intaa naga daysaan, Samaroon Ciise soo anagu ismaan lahayn, wixii anagana dhex maray aan ka hadalno, dhimashadii aan ka hadalno, dhaawacii, dhibkii, qaxi, barakici na soo gaaray aan ka hadalno. Guryaha la gubay, xataa tuulooyinaa la gubay, magaalooyin waaweynaa la gubay. Magaalooyinkaas la gubay yaa loo haystaa oo layska gubay, oo weliba Samaroon ha u badnaato, dad tuulooyin fara badanay gubeen. Marka waxaasoo dhan in laga hadlo waay. Laakiin haddii la yidhahdo meeshan waayad heshiisinay, gacmaha sukayn dhiibnay, ku kala taga in la yidhahdo. Midda kale waxaan arkaya nin maxaa la yidhahdaa oo maxaa la yidhahdaa Habar Jeclaa oo dhahay niyo waxaan labada ugaas ka codsanaynaa inay xabajoojin ku dhawaaqaan. Ninkaasaaba ila saxsanaaba aniga. Labada ugaas hadday ku dhawaaqaan xabajoojin, wadahadalkana ayaga la soo geliyo, kan Ciisena loo yeero, kan Samaroonna loo yeero, halkaasuu dagaal ku dhamaanaya. Laakiin inta kale ee ila meeraysa ee socoto, ama Isaaq ay wax shirqoolayaan, ama Ciise loo beenguurayo, ama Samaroon loo beenguurayo, wax toosan meeshaas kama socdaan. Markaan waxaan dhihi lahaa meesha ay jirto baasha ha laga aado, labada ugaas hala keeno, Ama maxaa la yidhahdaa, nabadoonada kale 10 iyo 10 ama 15 15 laga soo wado, kadibna halkaas wadahadal ka bilowdo, kadibna ugaasida la yirahdo ma ogolaateen heshiiskaasaa meesha ka dhacay. Ugaasidu ay hadlaan, la yidhahdo waa ogolaanay, nabad hala qaato. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi iyo Ugaas Mustafa Maxamed Ibrahim. Waa laba nin is yaqaano, aada isu yaqaano, saaxiibo ah. Ani marka waxaan dhihi lahaa meeshaas ha laga abaara baasha. Meesha aysan lahayn yaan laga abaarin, meesha saxda ay leedahay waa in halkaas laga soo maraa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Warar cusub oo na soo gaaray ayaa sheegaya Cabdiraxmaan Cir inuu gebi ahaanba saacadaha soo socda uu ka tanaasuli doono aqoonsigii Somaliland, isagoo wajaheen culaysyo xoogan oo dhinacaas iyo Imaaraadka maalmihii u dambeysay ku sugnaa uu wajahay, oo la sheegay gebi ahaanba in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlado kale aad u tira badanba ay qorsheynayaan inay culays kusii kordhiyaan Cabdiraxmaan Cir iyo maamulkiisa halka ka samaysan, oo gebi ahaanba saacadihii ugu dambeeyey nu ogeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaheedu inuu ku sugnaa dhinacaas iyo Qatar, asagoo gebi ahaanba usoo duulaya saacadaha soo socda dhinacaasi dalka Masar. Maxaad war nooga haysaa?
Wallahi horta Cabdiraxmaan Ciro jahwareer badan oo ku jira. Aqoonsi inuu ka tanaasulo asagana ma laga yaabo, waxa waaye qorshooyinka wata ma ah, laakiin in lagu cadaadiyo, lagu qasbaa dhici karto oo yidhaha warnime wax makuu sheegnaa, xaaladda kugu adag tahay, waana lagula bixi doonaa habeen madow haddii aadan ka tanaasulin aqoonsigan. Aqoonsiga marka inuu iska gaabiyo, hoos dhigo, boodboodka iyo socodka safarka oo joojiyo ayuu ku egyahay. Laakiin haddii oo iska walwaalo oo yidhaha aqoonsigan keena, Sacuudiga iyo Turkiga kala bixi doono magaalada Hargeysa, markay la baxaana Muqdisho ka dejin doonaan, halkaasa xabsi guri looga dhigi doonaa. Marka ragga kale faraha badan ee hadhow hamin doona inay Somaliland qabsadaanna waa inay dowladda Soomaaliya la xiriiraan. Haddii la xiriiri waayana, ayagana go'doon kale galaya. Marka Cabdiraxmaan Ciro ma tanaasulayo, laakiin dhiiqow Somaliland guulugaha u gelina. Reer Burco waa aragtay inay bannaan baxeen, la yidhaha war annaga haddaan reer Burco nahay ma doonayno Somaliland wax la yidhahdo, aqoonsiga ma doonayno, ciidamada naloo soo wada iyo shacabka naloo soo wada midna ma doonayno, dhulkeena in annaga ku noolaano aan xaq u lehna annagaana iskale, aqoonsiga shirqoolkaana ma doonayno. Waatay yidhahdeen is caddeeyana, bannaanka iskeeneen. Marka ana waxaan aaminsanahay in sidaasoo kaleeto ee magaalooyin kale iyo dad kale iyo beelaha kale isku caddeeyaan oo yidhahdaan war waxaan waxba kama jiraan, waan u jeednaa meesha ku biyo shubanaysee, aqliyaddu ha shaqeysa, Cabdiraxmaan Ciro naga daa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro asaga inuu tanaasulo lagama yaabo. Shirqool ku sii radayaa Somaliland, sida la rabaa lagu adeeganayaa. Boqol soonana 91-dii sheegay. Boqol soon, Allah naxariistay, waa wadaadadii culimmada Soomaaliyeed mid ka mid ah. Wuxuu yidhi toos ayaa lagu gacan geli doonaa meeshaas, maxaa la yidhahdaa, Israa'iil. Waana qorsheyn jiray oo hore u jiro dhaa taariikhiyana, rag fara badanaana hore uga hadlay. Marka shirqoolkii ku jiraan, waxaana wax ay 30 sano iyo 31 sano, 32 sano ka hor laga hadlay ayaa hadeertaan ay maraysaa xaaladda.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Adu fikir ahaan ma qabtaa shacabka Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan inay la fikir yihiin dadka Soomaaliyeed oo ay gebi ahaanba aysan rabin aqoonsigan? Haddii Cabdiraxmaan Ciriya nimankan mas-uuliyiinta ee jeebadaha wax loo soo geliya siyaasiyiinta laga qabtana, ay gebi ahaanba Soomaalidooda qayb kasoo noqon doonaan?
Wallahi inay horta dadka shacabka meeshaas degan intooda badan waxba ma diidana, laakiin xukunkaa wereerinaya maamulka hadduu kor lagaa qabsado, ciddii hadashana la xirayo, waa waxyaabaha ay dee shacabka isku qancinin. Marka haddii dadka xor laga dhigo, la yidhahdo fikirkiina dhiibta sidaad u aragtaan iyo dadka kasoo tala bixiya haddii la yidhahdo, waxbay dhihi lahayn. Laakiin qof kasoo tala bixiya dhehaysa male, qof wax weydiinaysa male, qof maxaa la yidhahdaa la tashanaysa male. Odayaashan 70 jir iyo 80 jiraha Somaliland xukuma mid walba iyo qaarkood 100 jiro ah, kuwaasaa marka ay see rabaan u jihayaan, meeshay u jihayaan iyo meeshay dhigaan ayay markaas iska fiirnaan, dadku iska arkayaan. Taasa marka waxay keenaysaa in gudmuda lagu dhaco, in wadanida meesha ka baxdo, in soomaalinimada meesha ka baxdo, in la yidhahdo anaga gaalada iyo meeshaas u galnay iyo duurka, waxaan dan ka leenahana ma jirto. 4 laad sac kuwa shacabkooda taagan, dadka caanaya koonfurta heesaha iyo Soomaalida kusoo qaadaya. Marka xaaladaas meel xuna ku socotaa, haddii aan maanta la badbaadina berri ayay markaas dhibaato ee dhali doontaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Daawadayaal, barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye.